Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu soo waramayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay. Khilaafka ayaa yimid kadib markii guddiga doorashooyinka maamulkaasi dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland. Cabdiraxmaan Qays ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sharci darro ku tilmaamay guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka u magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Karaash ayaa sheegay in uusan madaxweyne Deni kala tashanin xubnaha guddiga kumeelgaarka ah u qaabilsan doorashada, sida uu hadalka u dhigay. War-saxaafadeed uu soo saaray Axmed Karaash waxa uu ogeysiiyey xeer ilaaliyaha Puntland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garyaqaanka guud ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa uu iska fogeeyey jiritaanka guddigaas maadaama uu ku imaanin sifo sharci ah, sida uu yidhi Axmed Karaash. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay liiska xubnaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka oo ka kooban 9 xubnood. Cabdiraxmaan Qays, Kalsan TV, Muqdisho.